Wadna xanuun baan yeeshay, dhiikar baan yeeshay, subag baan yeeshay, xiiq baan yeeshay. Soomaad garatiin dhammaantiin. Wax badan halka waynu ku soo doodnay. Inta ay qaadan doonto inu dunidan kusii wada murmi doonana xaakinka ayuunbaa og, ilaah raxmaanka ayuunbaa og. Soomaad garan. Aniguna xoogaa rajadii aan qabay inaan muddo idinla sii doodo waxaad mooddaa inay soo gaabanayso. Soomaad garan. Wadna xanuun baan yeeshay, dhiikar baan yeeshay, subag baan yeeshay, xiiq baan yeeshay. Soomaad garanin. Ilaah raxmaankan ku dhaartee maantadaa hadalkaa aan duubayo, yacnii wadnahaasaan ku soo qaadaya, Ilaahay baa og. Horta waxaan doonayaa inaan isi saamaxno. Soomaad garan. Muddo ay sii qaadan doonto sii noolaan karana warkama hayo. Hadalkaygani waxaa laga yaabaa dadka qaar aniga cadow sidii waxay cadow igu yihiin oo kale u eegin, kastoonay Soomaalidu caloolxumaa lahayn oo siyaasadda laysku hordiyo, wax walba laysku hordiyo, haddana berri xalidhalay laga yahay inuu farxad u noqdo waa ku dhimo ha ka soo noqon. Inta dabadna waad soo qori kartaa, laakiin ogow adduunyada waa qoriisu dhiib. Adna qorigaa waa kuu dhiibo, waan kaaga tegaya haddaan kaa horreeya. Soomaad garan. Intii aniga naxariisa walba ii haysay ee jeclaydna inaan adduunyada gabaabsigeedii idaaray waxay ku noqonaysaa naxdin bay ku noqonaysaa. Adduunyadaaba intaa ka samaysan. Soomaad garan. Anigu xaaladda aan ku jiro weli idinkamaan istaadhin, weli idinmaan tusin. Wallaahi oo bilaahi buugaagi ma qaadaysa baan ku idhi xaaladda aniga igu gadaaman. Haddana intaa waxaan kaga gudbaa eedhe gobay liicii hajabisoo lama odhan jirin. Waxaan kaga gudbaa hiishkan aan idinka idinkula hadlayo iyo waxa kala sarreeya xaqiiqda aniga igu gadaaman. Soomaad garan. Faadimoo labisan oo hilaacaysa oo xinaysan unbaad aragtaan, laakiin saldhigayga kama warhaysaan, seeskayga hoose kama warhaysaan. Baraha bulshada ku shilin oonan ka cunay oo aan ka sameeyey waaba tan ku go'a. Marka fanka iyo waxaa ka sheekaynayay dee TV-gu waa caadi haddaad markaa wixii aad ka hesho nasiibka, laakiin intaan baraha bulsho 1000 shilin ka sameeyey aan kuba go'aba, iminka wixii ka dambeeya inaan cuni oo Ilaahay iga calfitoona kama warhayo. Soomaydaan garanin. Markaa horta isoo saamaxa. Waan arkayay dad badan oo aniga magacayga YouTube iyo Facebook iyo marta TikTok intaba ku samaystay, laakiin waa noo qiyaamaha maalintan la qatan iyo la qaawan yahay ee nina adduunkan waxba ka qaadi maaye, waa noo qiyaamaha. Soomaydaan garanin. In alla intii i dhibtay way iga saamaxan, in alla intii i ammaantay ama i garab joogsatayna waa iga saamaxay. Ileen intaa maaragtay adduunka ku idhibay iyo ku aan idhibinna macaan waad wada saamaxantihiin baan leeyahay. Anigana i saamaxa, waayo waan arkayaa hiijkay. Waxaan xaaladayda idinla wadaagayaa walaalahayga shanta Soomaaliyeed oo intay afgaranaysaa waxaa weeye dad walaaloobay, isa soo karbaashay, soo heshiiyey, soo wada qoslay, isu cadhooday baynu nahay. Maalintu qof adduunka banneeyana hadhow muran baa dhasho, Allah way dhimatay baa layidhi, waa keeraa layidhi, horta waa la dhimanoo taas waa biyo kama dhibcaan. Laakiin xaaladda anu aan maanta ku jiro ee aad mooddo inaan geeri u sii dhowaanayo dee ayaan idinla wadaagayaa. Soomaad garan oon idiin sheegayaa. Xataa wax kasta iska daa, naqaska i qabanaya, anoon kicinba ayuu naqasku i qabanaya. Hadda soomaad garan. Xaalad culus baan dareemayaa oo aad mooddo adduunyada nolosheeda inay igu soo gabagabaysmayso. Soomaad garan. Horta hamoodina qofku markuu qalbiga ka ooyayo, hamoodina inuu qofku waxa caloosha waxa ku jiraa soo hordiyey. Haddaan xaaladayda dhabta idinla wadaago, wallaahi bilaahi istaagaad ka dhacaysan oo bilaahi istaagaad ka dhacaysan. Soomaad garan. Baraha bulshada oo heniya marwaara dilaacbaan ku nabadgeliyeynaya. Halla waxaan samayn karaana ma jirto. Xaaladaydu halkay taaganta ilaah raxmaankanbo intaa waan iscelinayana dadka ka nixiyo ayaan diidaa. In la yidhaahdo iyadoo qoslaysa bay dhimatay ayaa ka doorbidaa. Soomaad garan. Aniguna xoogaa rajadii aan qabay inaan muddo idinla sii doodo waxaad mooddaa inay soo gaabanayso. Soomaad garan. Wadna xanuun baan yeeshay, dhiikar baan yeeshay, subag baan yeeshay, xiiq baan yeeshay. Soomaad garanin. Ilaa raxmaankan ku dhaartee maantadaa hadalkaa aan duubayo, yacnii wadnahaasaan ku soo qaadaya, Ilaahay baa og. Horta waxaan doonayaa inaan isi saamaxno. Soomaad garan. Muddo ay sii qaadan doonto sii noolaan karana warkama hayo. Hadalkaygani waxaa laga yaabaa dadka qaar aniga cadow sidii waxay cadow igu yihiin oo kale u eegin, kastoonay Soomaalidu caloolxumaa lahayn oo siyaasadda laysku hordiyo, wax walba laysku hordiyo, haddana berri xalidhalay laga yahay inuu farxad u noqdo waa ku dhimo ha ka soo noqon. Inta dabadna waad soo qori kartaa, laakiin ogow adduunyada waa qoriisu dhiib.
Adna qorigaa waan kuu dhiibo, waan kaaga tegaya haddaan kaa horreeya. Soomaad garan? Intii aniga naxariisa walba ii haysay ee jeclaydna inaan adduunyada gabaabsigeedii idaaray, waxay ku noqonaysaa naxdin bay ku noqonaysaa. Adduunyadaaba intaa ka samaysan. Soomaad garan? Anigu xaaladda aan ku jiro weli idinkamaan istaadhin, weli idinmaan tusin. Wallaahi oo bilaahi buugaagi ma qaadaysa baan ku idhi xaaladda aniga igu gadaaman. Haddana intaa waxaan kaga gudbaa, eedhe gobay liicii ha jabisoo lama odhan jirin. Waxaan kaga gudbaa hiishkan aan idinka idinkula hadlayo iyo waxa kala sarreeya xaqiiqda aniga igu gadaaman. Soomaad garan? Faadimoo labisan oo hilaacaysa oo xinaysan unbaad aragtaan, laakiin saldhigayga kama warhaysaan, seeskayga hoose kama warhaysaan. Baraha bulshada ku shilin oonan ka cunay oo aan ka sameeyey waaba tan ku go'a. Marka fanka iyo waxaa ka sheekaynayay dee TV-gu waa caadi haddaad markaa wixii aad ka hesho nasiibka, laakiin intaan baraha bulsho 1000 shilin ka sameeyey aan kuba go'aba, iminka wixii ka dambeeya inaan cuni oo Ilaahay iga calfitoona kama warhayo. Soomaydaan garanin? Markaa horta isoo saamaxa. Waan arkaya dad badan oo aniga magacayga YouTube iyo Facebook iyo marta TikTok intaba ku samaystay, laakiin waa noo qiyaamaha maalintan la qatan iyo la qaawan yahay ee nina adduunkan waxba ka qaadi maaye, waa noo qiyaamaha. Soomaydaan garanin? In alla intii i dhibtay way iga saamaxan, in alla intii i ammaantay ama i garab joogsatayna waa iga saamaxay. Ileen intaa maaragtay adduunka ku idhibay iyo ku aan idhibinna macaan waad wada saamaxantihiin baan leeyahay. Anigana i saamaxa, waayo waan arkayaa heejkay. Waxaan xaaladayda idinla wadaagaya walaalahayga shanta Soomaaliyeed oo intay afgaranaysaa waxaa weeye dad walaaloobay, isa soo karbaashay, soo heshiiyey, soo wada qoslay, soo cadhooday baynu nahay. Maalintu qof adduunka banneeyana hadhow muran baa dhasho, Allah way dhimatay baa layidhi, waa keeraa layidhi, horta waa la dhimanoo taas waa biyo kama dhibcaan. Laakiin xaaladda anu aan maanta ku jiro ee aad mooddo inaan geeri u sii dhowaanayo dee ayaan idinla wadaagayaa. Soomaad garan oon idiin sheegayaa, xataa wax kasta iska daa, naqaska i qabanaya, anoon kicinba ayuu naqasku i qabanaya. Hadda soomaad garan, xaalad culus baan dareemayaa oo aad mooddo adduunyada nolosheeda inay igu soo gabagabaysmayso. Soomaad garan? Horta hamoodina qofku markuu qalbiga ka ooyayo, hamoodina inuu qofku waxa caloosha waxa ku jiraa soo hordiyey. Haddaan xaaladayda dhabta idinla wadaago, wallaahi bilaahi istaagaad ka dhacaysan oo bilaahi istaagaad ka dhacaysan. Soomaad garan? Baraha bulshada oo heniya muraara dilaaban ku nabadgeliyeynaya. Halla waxaan samayn karaana ma jirto. Xaaladaydu halkay taaganta Ilaaha raxmaankanbo intaa waan iscelinayana dadka ka nixiyo ayaan diidaa. In la yidhaahdo iyadoo qoslaysa bay dhimatay ayaa ka doorbidaa. Soomaydaa.